Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanayo, waxaad ku soo dhowaataan qodobada warka duhurnimo. Qodobada maanta waxaa ugu dooroon:
Ciidamada dowladda oo weerar ku qaaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Maxamed Xasan ee dhaca koonfurta magaalada Beledweyne iyo dagaal culus oo halkaasi ka socda.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo goob fagaara oo ku taala degmada Jilib ku toogtay shan nin oo ay ku eedeeyeen inay basaasiin u ahaayeen sirdoonnada Soomaaliya iyo Maraykanka.
Madaxweyne Deni iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi uu soo kala dhex galay khilaaf xooggan oo ka dhashay wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka Puntland.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan dalka laga bilaabi doono bixinta kaararka aqoonsiga dadweynaha.
Xulka 17 jirada dalkeen oo caawa ciyaar adag oo nolol iyo geeri ah la ciyaari doona dhigooda Senegal.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool tuulooyin hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe oo guryahoodii Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen oo wajahaya xaalad adag.
Madaxweynaha Mareykanka oo soo saaray amar ogolaanaya in cunaqabateyn lagu soo rogo dalkaasi Suudaan.
Iyo ciidanka booliiska dalka Serbiya oo gacanta ku soo dhigay nin ay ku eedeeyeen toogasho ka dhacday dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bishii shanaad ee Meey sanada 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira halkan idinkaga aqrin doona Sakariye Maxamed Salaad iyo anigoo Ifraax Axmed ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Maxamed Xasan ee dhaca koonfurta magaalada Beledweyne, iyadoo sidoo kale halkaasi uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga ee halkaasi weerarka ku qaaday. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ah deegaanka lagu magacaabo Maxamed Xasan oo u dhexeeya deegaanada Baardheere iyo Beerxaano ee dhaca koonfurta Beledweyne. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa war ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in ay weerar ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay isku abaabulayeen deegaankaasi, islamarkaana ay ciidamada ka hortageen weerar ay qorsheynayeen inay ku soo qaadaan saldhigyada ay ciidamada ku leeyihiin gobolkaasi. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaana deegaanka Maxamed Xasan oo u dhexeeya deegaanada Baardheere iyo Beerxaano ee dhaca koonfurta Beledweyne kala wareegay Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ay hadda ciidamadu gacanta si buuxda ugu hayaan deegaankaasi. Faarax Gacmi oo ka mid ah saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysay ayaa waxa warbaahinta dowladda u sheegay in Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa howlgalkaasi ay uga dileen ku dhowaad 20 xubnood, ayna si buuxda gacanta ugu hayaan deegaankaasi ay isku abaabulayeen Al-Shabaab.
Meesha dagaalaa ka dhacay saaka baar 12-kii bilowday ilaa haddeer waa dagaal socdo. Dagaalkaas wuxuu udhexeeyey ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya isgarabsana. Marka dagaalku meeshii weli kasii socdaa, nimanka raadiga ahayne ciidamadeena deegaanka iyo kuwa dowladda kusii daba joogo. Taliskii hadda annaga haysan waxay nimanku difaacyo uga jireen meel la yidhaahdo mitirkii Maxamed Xasan. Daraad waxaan ka saarnay deegaanka Baardheere oo ayaa horeeto ay dib ula wareegeen. Maantana waxaan ka saarnay deegaanka Maxamed Xasan iyo Beerxaano. Hadeerna weli xabaddu waa socotaa, dhimashadooda iyo dhaawacooduna waa badan yahay. Wallahi khawaarijta ni oo khasaaroodu aad u badan yahay, ilaa iyo adiga waxaan qiyaasaynaa hadda inta udhexayso 15 ilaa 20 gaara. Annaga ayaa qaadnay weerarka, meeshay ku dhuumaalaysanayeen godad ku jireen annagaa ugu galnay. Alxamdulilah shukri, waana ku guuleysanay inaan ka saarno. Welina bacsigooda kusii jirto. Deegaanka Maxaa Xasan Beledweyne qiyaastii wuxuu jiraa 35 kilomitr oo dhanka magaalada Muqdisho ee koonfurta Soomaaliya. Ma deegaanka waa deegaankii ciidamada deegaanku ay gacanta ku hay jireen oo ilaa hadda nimanka dhuumaaleysi kusoo galeene si toosoo weligood gacan kuhayntiisa wareegin muddooyinkii ilaa 7 bilood annaga ayaa gacanta ku haysa. Gudoomiyaha gobolka waa socoyaa, waa hogaaminaya dagaalka saan ugu sarreeya ma garan.
Inta badan dhulka gobolka Hiiraan ayaa hore waxaa looga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana haatan socda howlgalladii ugu dambeeyey ee guud ahaan dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dalka xilligan ka socda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka ayaa hore looga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ay sanado badan maamulayeen.
Al-Shabaab ayaa shalay gelikii dambe meel fagaaro ah oo ku taala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ku toogtay shan nin oo ay ku eedeeyeen inay basaasiin u ahaayeen sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka. Shanta nin ee la toogtay ayay da-doodu u dhexaysay 25 ilaa 41, waxayna sheegeen in midkood maleeshiyadu ay sheegtay inuu qirtay inuu mas-uul ka ahaa dilka hogaamiye sare oo kooxdaasi ka tirsanaa oo lagu dilay bishii Juun sanadkii 2016. Maxamed Dulyadeyn ayaa ku dhintay weerar ay qaadeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab oo ay taageerayaan kuwa Mareykanka. Dulyadeyn ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii jaamacadda Gaarisa ee lagu dilay 148 qof sanadkii 2015-kii. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay inuu maleegayay weeraro kale oo ka kala dhacay gobolada Waqooyi Bari iyo gobolka xeebta ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ninkan ay toogteen uu ku eedeysnaa inuu mas-uul ka ahaa dilka Dulyadeyn, uuna u shaqeynayay sirdoonka maamul goboleedka Jubbaland.
Markana Puntland. Kadib markii golaha wasiirada maamulkaasi Puntland ay ansixiyeen, cod aqlabiyad lehna ay ku ansixiyeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi, ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi waxaa soo kala dhex galay khilaaf xooggan oo ka dhashay wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka maamulka Puntland. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa qodobka warka noo faahfaahinaya.
Kadib ansixintii golaha wasiirada maamulka Puntland ay ku ansixiyeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Puntland si loo kordhiyo tirada xisbiyada siyaasadda ee kusoo baxaya doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaa soo baxaya diidmooyin kala duwan oo arrintaas ka dhalatay. Madasha siyaasadda Puntland oo ay ku midaysan yihiin hogaamiyaal isbedel doon ah ayaa ka hor yimid durbadiiba go-aanka golaha wasiirada ay isbedelka ugu sameeyeen dastuurka. Qodobka isbeddelka lagu sameeyey ayaa ah kan 46aad ee dastuurka Puntland, si loo badiyo xisbiyada rasmiga ee kasoo baxaya barnaamijka qof iyo codka ah ee doorashooyinka. Qodobka 46aad ee lasoo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo farqihii saddexaad ayaa dhigaya in saddexda urur siyaasadeed ee uga codka bata doorashooyinka qof iyo codka ee golayaasha deegaanka ay noqon doonaan saddex xisbi siyaasadeed oo rasmi ah, taas oo walaac xoog leh ay ka muujiyeen madasha isbedel doonka hogaamiyaasha mucaaradka ee Puntland. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf xoogan uu soo kala galay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa. Wararka ahinla ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha oo arrintaas aada ugu hormid qorshaha madaxweyne Deni uu ku raadinayo in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka si loo kordhiyo tiradii xisbiyada rasmiga ee kusoo baxaya doorashooyinka qof iyo codka ah. Ilo wareedyo kala duwan ayaa inuu xaqiijiyey in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isku diyaarinayo inuu xilka qaadis ku sameeyo wasiirka arrimaha gudaha maamulkaas Puntland, maadaama diidmo uu ka muujinayo wax kabeddelka dastuurka lagu sameynayo. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu maalmaha soo socda xilka qaadistaas uu ku sameynayo wasiir Juxa, islamarkaana booskiisa waxaa la sheegay in uu u magacaabi karo Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo markaas madaxweyne Deni la sheegay inay aada iskugu dhow yihiin. Juxa oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaana weli arrintaas si rasmi ah uga hadlin, balse xogaha iyo macluumaadada soo baxaya ayaa sheegaya in wasiir Juxa uu aada ugu xumaaday wixii xalay ay sameeyeen golaha wasiirada maamulka Puntland ee ah in wax kabedel ay ku sameeyeen dastuurka maamulkaas Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhowaan dalka ka bilaabi doonto bixinta kaararka aqoonsiga ee dadweynaha. Deeqa Maxamuud Maxamed ha inoo faahfaahiso.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dhowaan dalka laga bilaabi doono mashruuc ku saabsan bixinta kaararka aqoonsiga ee dadweynaha. Wasiirka ayaa xusay in mashruuca aqoonsiga dadweynuhu uu yahay mid ugub ah oo ku cusub dalka, sidaa daraadeedna loo baahan yahay in qof kasta oo muwaadin ah uu ka qayb qaato sidii loo hirgelin lahaa. Wasiir Fiqi ayaa qiray in wakhtiyada soo socda loo howlgalayo fulinta mashruuca aqoonsiga dadweynaha, gaar ahaan bixinta kaararka aqoonsiga qaran oo uu tilmaamay inuu yahay mid isku furaya dalka iyo dalalka deriska ah.
Mashruucan aqoonsiga dadweynaha waa mashruuc ugub ah oo runtii naga maqnaa, dalkeena ka maqnaa, oo ku soo kordhayo hadda ceebo uu leeyahay aanna garanayn oo lagu qiimeeyo, laakiin wuxuu u baahan yahay in la tabantaabo oo hirgelintiisa qof kastoo muwaadina oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Inuu qayb ka ciyaaro sidii uu ku hirgeli lahaa. Haddaad aragteen, madaxweynaha 1dii bisha January sanadkan cusub khudbad buu jeediyey. Waxaa ka mid ahayd qodobka sideedaad, waxaa ka mid ahaa hirgelinta aqoonsiga dadweynaha. Yacni wuxuu ahaa 10ka qodob oo sanadkan dowladda Soomaaliya shaqadeeda ah, oo dib xoreyntu igu horreysay dalka in la xoreeyo, oo qodobka sideedaadna ay ka ahayd, iyo qodobo badan oo deen cafiska iyo kulli howlahaas oo dhan ay soo gelayaan. Marka waa milestoneska dowladda ayuu ka mid yahay iyo halbeegyada waaweyn oo lagu cabiraya sanadkan akhirkiisa. Yacni waxaynu standardkii caalamiga ahaa iyo shuruucdii iyo waxay ku fadhiyaan lama oqon. Dadku kaarar way haystaan. Nin qof aan kaar haysan, xildhibaanka baarlamaanka jooga wuu haystaa, wasiirku waa haystaa, ardayga iskuulka iyo jaamacadda dhigtaa waa haystaan, kan shirkadaha u shaqeeya waa la hayaa. Laakiin standardkii laysku yaqaanay, qofkan markuu gudbisanaya maxaa loo raacay? Markuu lahaa Cali Jaamac baa la yidhahda ama Cali Sow waa la yidhahda, markuu lahaa standardkee loo raacay? Wuxuu sheegta unbaa loo raacay, isagoo afkiisa wuxuu ka sheegtay. Laakiin meel warqadii dhalashadiisi iyo ID kaarkiisi laysku waafaqsan yahay oo nationally haddii maanta la baaro tirsiga nambarka uu leeyahay qofku laga fiiriyaa, meel yani loogu hagaagayaa ma jiro. Marka waxay noqonaysaa xataa dadkeena isdhiibaya oo Yurub iyo meelahaas iyo qaxootinimada isku dhiiba way ku duwan yihiin dadyago kale. Waa ogtihiin, dad 3 sano, 5 sano ayaa lagu qaataa, laakiin dadka Soomaaliyeed wax ku cadaynaya ma haysatid baa la yidhahdaa. Baasaboorkeenna dowlado badan iyo dukumentiyadeenna ma ictiraafsanayn, sababtoy tahay dee processkii loo maraayay iyo wixiiba meeshii u dambeysaa laga bilaabaya. Marka runtii dee ID, national ID-ga muhiimad weyn ayuu dalkan u leeyahay. Dee wuxuu isku furayaa dalka iyo dariskeenna, iyo baasaboorna waxaa qaata qofkii dibadda u safraya.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Deeqe Maxamuud Maxamed, waxaanu ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo sheegay in dhowaan dalka uu laga bilaabi doono bixinta kaararka aqoonsiga dadweynaha. Xulka 17 jirada dalkeena ayaa caawa ciyaar nolol iyo geeri ah waxay la ciyaari doonaan dhigooda dalkaasi Senegaal. Ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada dalkeena ayaa maanta ciyaaraya kulankoodii saddexaad koobka qaramada qaaradda Afrika ee 17 jirada, ayagoo wajahaya xulka Senegaal oo labadii kulan ay soo ciyaareen ku furtay iyagu guul. Inkastoo xidigaheenna ay guuldarro ay kala kulmeen Algeria ciyaartii furitaanka tartankan, haddana Soomaaliya waxa ay u suuro gashay in ay barbardhac la gasho dhigooda Kongo oo ay helaan xidigaha qarankeenna dhibicdii ugu horreysay abid ay tartankan ciyaaraha ka helaan. Xidigaha da-da yar ee Ocean Stars ayaa si fiican uga warqaba caqabadaha ay wajahayaan ayagoo isku diyaarinaya kulankan Senegaal ee dhexmari doona caawa, waxayna rabaan in ay guul ka gaaraan islamarkaana ay kaalmo hore uga soo baxaan. Senegaal ayaa 1-0 ku garaacday Kongo ka hor inta aysan 3-0 ku garaacin Algeria oo tartankan martigelinaysa. Tababaraha xulka qarankeena Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in labadii kulan ee ugu horreysay ay soo bandhigeen khibrad iyo kalsooni ku filan, islamarkaana ay kulanka saddexaad soo dhoweyn doonaan ayagoo ah koox ka wanaagsan, islamarkaana ay baahi weyn u qabaan in ay guul ka gaaraan. Xidigaha xulka qarankeena ayaana hadda waxay isku diyaarinayaan in ay guul muhiim ah ka gaaraan dhigooda Senegaal oo ay caawa la ciyaarayaan. Dadweyne aada u tiro badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay u sugayaan ciyaarta xidigaheena Ocean Stars ee tartankaasi ka qaybgelaya.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool tuulooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa guryahoodii Al-Shabaab dab ay qabadsiiyeen, kuwaas oo haatan wajahaya xaalad adag. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray warkan.
Dadka degan tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada laysku yidhaahdo Sabca Jasiira, ayaa haatan ka cabanayo xaalad adag oo dhanka nolosha, xilli ay tilmaameen in fatahaado webiga Shabeelle oo saameyn uu ku yeeshay iyo sidoo kale dhibaatooyin hore ay ugu geysteen maleeshiyaadka Al-Shabaab ay sheegeen guryihii ay degnaayeen ee dab qabadsiiyeen kal hore. Qaar ka mid ah qoysaskan degan tuulooyinka laysku yidhahdo Sabca Jasiira ayaa waxa ay tilmaameen in haatan ay jiraan weli fatahaado goobo ka tirsan tuulooyinkaasi ee weli ay ka jiraan, taasina ay sii sababtay in ay dadka ka barakacaan guryihii ay degnaayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka degan tuulooyinka Sabca Jasiira ee hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe Oo arrinkaasi ka hadlayna baaqna u jeedinayo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Sabca Jasiiro haddana waxaa ka socdo masiibooyin aad u fara badan oo horna u soo mareen, haddana ay ku dhex jiraanba. Alxamdulilaah, waa Ilaahay mahadiis wixii horna gaari iyo wixii haddana oo nagu socdaba, Ilaahay mahadiis waa alxamdulilah. Tan kale, guryihii dadka khawaariijka ayaa waa naga wada gubeen, alxamdulilah. Bannaankaan joognay. Horta guryihii in la hagaajiyo waxaan ka rabnaay dadkii berigeena. Ilaah baa gacan sareeya, sii gacan sareeyo oo maamulka noogu tiigsan. Midda kale, khawaariijtii culeyskii xooggana hadduu naga degi, nimca Ilaahaa timid. Haddana waxaa nagu soo zaa'iday biyihii beledkii ay soo galeen, waa ku jiraan, qayb waa laga celiyoyahay, alxamdulillah. Jabaanan waa u baahannahay, waa u baahannahay siiriyaal. Dadkii waa iska dayacan yihiin. Wax alaala wixii Ilaahay idiin soo dhiibo noo qaban kartaan. In kale oo beriga iga dheerna waa jirtaay. Sabca Jasiiro toddoba beled ay ka kooban tahay, gaar ahaan tuulada Diinlaabe hadda bihiyaa ku socdo. Saddexdaas waa lagu tacaaloyahay. Howsha ay socotana waxay tahay 3 maalmood.
Inay ka jirto Sabca Jasiira fasahaad fara badan xagga caafimaadka. Marka waxaan dowladda Hirshabeelle waxaan ka codsaynaa inay damahaas wax noogu qabato oo fasahaadaas wax naga qabato oo baahdana wax ka qabato oo haddii lagu caafimaadka wax ka qabato. Maanta dagaalo badan baa ka dhacay oo Baaratuula leeyahay, waa la isku dagaalay, maalmihii guryihii waa la gubay, dad waa iskaga dhinteen. Marka dowladda Hirshabelle waxaan ka codsaynay inay macnaha wax noo qabato.
Magacayga Cashuur Ibraahim Muuse, kana ka socda Sabca Jasiiradooda Beledo. Maanta waxaa ka baxay meeshaas dhibaato xoog lahaa ka dhacday oo aad iyo aad waa masiibo xag Ilaah ka timid. Guryaashii waa la gubay, dhibaatadaas oon ku dhex jirno. Haddana beerihii biyo beledkii ayay soo galeen. Dowladda Hirshabelle waxaan ka codsigayahay, hadduu Alla raalli ka noqdo, waxaanu u baahnay gargaar in si degdegna lagu keeno, haddana loo rar beledkii lagu shiro ayaan u baahanahay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka jiray fatahaadyo webiga Shabeelle uu ka geystay halkaasi, taasoo inta badan qoysas degan tuulooyin hoostaga degmada Mahada ay ka barakaceen guryihii ay degnaayeen, dalagyadii ay beereen beeraleyda halkaasi ku dhaqanna ay cagta mariyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi duhur kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka caalamka.
Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa soo saaray amar ogolaanaya in cunaqabatayn lagu soo rogo Suudaan, isaga oo sheegay inay waajib tahay in dagaalka la joojiyo. Biden ayaa ku tilmaamay rabshadaha mid musiibo ah iyo qiyaamo loo geystay shacabka Suudaan. Waxa uu sheegay in rabshadaha ka socda Suudaan ay yihiin khatar aan caadi ahayn oo ku wajahan amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Xabad joojintii ugu dambeysay ee Suudaan ayaa lagu guuldareystay inay dhaqan gasho, iyada oo dagaalo culus ay ka socdaan caasimadda Khartuum. Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa qiyaastay in ka badan 13 bilyan qiimihiisu yahay cunno gargaar ah loo waday Suudaan la bililiqaystay tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay bishii hore.
Ugu dambeyntiina, ciidanka booliiska dalka Serbiya ayaa waxaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen nin ku eedeysan toogasho ka dhacday dalkaasi. Ciidanka booliiska dalka Serbiya ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen nin ku eedeysan toogasho ka dhacday dalka Serbiya oo ay ku dhinteen 8 ruux, halka 14 kale oo ruuxna ay ku dhaawacmeen toogashadaasi. Ninkan hubaysan ayaa toogashada ka geystay xarun waxbarasho oo ku taala tuulo koonfurta kaga beegan magaalada Belgrade. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay sheegtay in tuhunsanahan la xiray kadib baaritaano ballaaran oo lagu sameeyey ninkan toogashada ka geystay tuulada ku taala dalkaasi. Booliisku waxa ay ku dhawaaqeen in la xiray ninkan oo magaciisa lagu soo koobay UB, iyadoona lagu qabtay meel u dhow magaalada lagu magacaabo Karakijot oo ku taala dalkaasi.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socotay KNN waa naga inta.